Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa habeennimo Axada, 12-ka bisha toddobaad 2025. Barnaamijkuna waa barnaamijkii habeennimo. Qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid a Xamaas oo mar kale maanta ku laysay ciidamo Israa'iila marinka Gaza, Benjamin Netanyahu oo caawa shir qaban doono lagaga hadlahayo bal in xabad joojin lagu dhawaaqi karo marinka Gaza, qoysaska dadkooda Gaza lagu haysto oo mudaharaadyo ka dhigayo Tel Aviv iyo meelo kale, dad shacabahoo fara badan oo maanta lagu laayay marinka Gaza oo 100 ku dhow, iyo qodobo kale. Sida aada la socoteen, marinka Gaza waxaa weli kasii socda xasuuqii bini aadamnimo ee lagu hayay shacabka reer Falastiin, waxaana isa soo tarhaya dagaalada iyo dhibaatooyinka shacabkaa soo gaadhayo. Sidoo kale waxay laba jibaareen kooxaha muqaawamadu dagaalka ay ku hayaan ciidanka Israa'iil. Sargaal sare oo howlgallada ciidanka Israa'iil madax ka ahaa oo CNN ta la hadlay ayaa sheegay in ay Xamaas soo laba kaclaysay, islamarkaana ay dhibaato badan ciidamada gaadhsiinayso, iyagoo beegsan haya goobaha uu ciidanku ka nugul yahay, islamarkaana dhammaanba walxihii qarxahayay ee magaalada yaalay dib u habeyn ku sameeyey, islamarkaana ciidamada ku waxyeeleynayo. Benjamin Netanyahu oo kasoo noqday magaalada Washington, islamarkaana shir ballaadhan ku qabanhayo magaalada Tel Aviv, ayaa shirkaas waxaa la sheegayaa in looga doodi doono sidii loo joojin lahaa bal waxaan masiibada ka dhacaysa marinka Gaza, isagoo ciidamadiisuna halkaa ay ku dhiiqdeen. Ciidamada Israa'iil ayaa haba yaraatee wax guula ka keeni lahaa muqaawamada Xamaas iyo kooxaha kale ee Islamic Jihaad halkaa, waxayna wajahayaan iska caabin xoog badan oo dhinac walba kaga imanayso. Gurigay galaan baa lagu qarxinayaa, gaadhigay istaagaanna waa lagu qarxinayaa. Maalinkii maanta ana wuxuu ahaa maalin baas. Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu wajahayaa wasiiro mutatarrifiin ah sida Bin Khafiir iyo ninka la yidhaahdo Smotrich, oo iyagu haba yaraatee aan ogolayn wax heshiisa in la galo. Wadahadallada ayaa weli Dooxa kasii socon haya, waxaana aada loogu rajo weyn yahay in maalinta berriya ama saa dambe wadahadalka lasoo gebagabeeyo, islamarkaana xabad joojin lagu dhawaaqo 60 maalmooda, maxaabiis 10 ana lasii daayo, ciidanka Israa'iil iyo goobaha uu ka baxahayo iyo inta muddada wadahadalku uu soconayana halkaasaa laga sheegi doonaa insha Allah. Dhinaca kale waxay Israa'iil kasii wadaa duqeymihii xasuuqii shacabka magaalada Gaza, gaar ahaan koonfurta Khan Yunis ayaa maanta ugu darnayd, oo markay ciidamadu laayeen iyaguna ay shacabkii ku kharaareen oo aada iyo aada u laayeen. Waxaana laga soo sheegayaa halkaa inay masiibo xoog badan ka jirto, raashin la-aan iyo dhibaato badan inay ka jirto. Waxaana maanta ku dhintay weeraradaas diyaarada iyo madaafiic lala dhacayay dad ka badan 98 qof, 100 ku dhowaad ayaa maanta dhimatay, dhaawacuna waa tirabeel. Dhinaca kale ciidamada Israa'iil ayaa weli sii wada inay qaybintii raashinka dadka ugu dhex gabadaan, iyagoo intay raashinka ku gabadaan bay qofka kusoo socda tooganayaan, dadkana meelaha musaacadaadka soo doontaa laleeyahay. Halkaana dhibaato fara badan ayaa kasoo gaadhaysa. Waxaana maanta lagu baaqay ay Qaramada Midoobey sheegtay in 1,400,000 oo ruux ay halis u yihiin inay gaajo ugu dhintaan marinka Gaza. Dhinaca kale waxaa mudaharaadayo dadkii dadkooda lagu haystay marinka Gaza, waa qoysaska maxaabiista laga hayo, waxayna ka dalbanhayaan dowladda Israa'iil in ay heshiis gasho, sidoo kalena dagaalka Gaza la joojiyo, Falastiiniyiintana dhibaataynta laga daayo si loo soo daayo maxaabiista aag halkaa lagu haysto. Maxaabiistan iyo heladooda ayaan salka dhulka dhigin, iyagoo markii uu Washington joogayna kula kulmay Benjamin Netanyahu, Trumpna lasoo kulmay. Haddeerna waxay ku mudaharaadayaan wasaaradda gaashaandhigga horteeda, xafiiska kaniisadka ee baarlamanka hortiisa, guriga wasiirka ra-iisul wasaaraha hortiisa, guriga madaxweynaha hortiisa. Dhammaan mudaharaadyo ayay wadaan, shacabka ayay kiciyeen, iyadoo magaalada Tel Aviv dhammaanba ay iyaga u kala xidhan tahay. Waxaana lagu baaqayaa in xabad joojin la sameeyo. Waxay ka cabsi qabaan in iyadoo nimanka halkan ay ku jiraan, ay maxaabiistaasi ku jiraan, in Eeraan la weeraro sida la sheegahayo, halkaana marinka Gaza lagu ilaawo, ay maxaabiistooda iyo dadka halkaa ku dhibaataysanaya Falastiiniyiinta kiiskooda u noqdo kiis aan priority ahayn. Sidaa waxaa yidhi mid mudaharaadayaasha ka mida oo galabta la hadlahayay idaacadda Walla la yidhaahda ee Israa'iil ay leedahay. Wargeysyada Israa'iil ayaa sheegahaya in ay Israa'iil dib u weerari doonto Iiraan, sidaa darteedna Gaza la dedejiyo in xabad joojin laga gaadho, waxayna ku culaysinayaan inay Xamaas aqbasho shuruudo aan la aqbali karin. Xamaasna waxay soo dhigatay shuruudo culculus, iyadoo miiska soo saaratay.
In maxaabiista la sii daayo, in ciidamada laga saaro meesha, in gargaarka degdega ah loo fasaxo marinka Gaza, iyo in dib u dhis loo sameeyo dalka, lagana qaado go'doominta muddada dhowr iyo tobanka sano saaran. Halkaad nagala socotaana waa Som Arab TV. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxma.